La yaab! Nasra Abuubakar Cali ayaa markii labaad Soomaaliya ku matalaysa tartan orod oo caalami ah ka oo dabayaaqada bishan ka dhacaya waddanka Hungary. Waxaa lagu magacaabaa World Athletics Champions 2023, waxaana ka qaybgalaya orodda caalami ah oo matalaya wadamo badan oo adduunka ka dhaca, kuwaa oo Soomaaliya kasoo dhex muuqanayso. Waa markii labaad oo muddo hal bil gudaheeda ay matalaysa Nasra waddanka Soomaaliya, iyada oo la ogaa wacdarihii ka dhigtay tartankii dhacay 1dii bishan, kaa oo lagu qabtay gudaha waddanka China. Waxay gashay kaalinta ugu dambeysa, waxaana ka dhalatay orodkeedii hadalhayn aad u ballaaran oo gudaha Soomaaliya. Haatan waxay isku diyaarinaysaa ka qaybgalka tartanka dhacaya bishan dhammaadkeeda ee waddanka Hungary lagu qabanayo. Haddaba miyay guul ka keeni kartaa tartankaasi maadaama ay ku guul dareysatay tartankii Soomaaliya ku matashay ka dhacay gudaha China? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa sida ay iskugu diyaarinayso ka qaybgalka tartankaasi, cidda gadaal ka riixaysa mar kale in Soomaaliya ay matasho iyadoo qaabkaasi uga qayb gashay tartankii lasoo dhaafay. Hadalhayntii ka dhalatay miyay saameyn ku yeelatay Nasro mise dhiirigelin ayay ka qaaday? Maxay kaga jawaabteen? Xogtan ayaan ku eegi doonaa. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir daawade boggan Halgan TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, Nasro Abuubakar Cali ayaa mar kale Soomaaliya ku matalaysa tartan orod oo caalami ah muddo hal bil gudaheeda. Nasro ayaa kasoo dhex muuqatay 1dii bishan tartan lagu qabtay gudaha waddanka China, kaa oo kaalinta ugu dambeeya ka gashay. Waxay ahayd arrin la yaab leh. Waxay soo jiitameysay meesha ugu dambeysa ee goobtii lagu tartamayay kolkii biladaha ay qaadanayeen tartamayaashii kale. Waxay ahayd qof aad u culus oo kasoo dhex muuqday tartanka. Soomaaliya ayaa noqotay waddan lagu maadeysto tan iyo saacadihii ugu dambeeyay kadib guuldaradii baaxadda laheyd ee kasoo gaartay tartankii orodka ah ay ka qayb gashay gabadhan. Gudaha waddanka hadalhayn ayay ka abuurtay. Wasiirka ciyaaraha ayaa eedeyn kala duldhacay jaamacadaha midowga ay ku mideysan yihiin. Iyagu waa ay beeniyeen fadeexaduna dowladda Soomaaliya iyo dul hoganaysa qaabka gabadhan lagu soo xulay. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in mar kale Nasro ay matalayso Soomaaliya, weliba tartan orod ah oo ka caalamisan kii hore, ka oo dabayaaqada bishan ka dhacaya gudaha waddanka Hungary. Waxaa ka qaybgelaya wadamo badan tartankan iyo ordo caalami ah. Nasrana Soomaaliya iyo matalaysa hal bil gudaheed muddo laba jeera, waxaana laga soo wariyey inay doonayso tartankaas inay guul muhiima kasoo hayso. Sidoo kale dadka ka agdhow gabadhan waxa ay leeyihiin dhiirigelin ayay ka qaaday fadeexadii loo soo jeediyey iyo maadeysiga ummadda Soomaaliyeed, waxayna doonaysaa markaa inay guul muhiima ka keento tartanka soo aadan. Waxaase la yaab leh sida qofkii shaashadaha aan ka daawanay ee Nasre ahaa ay guul uga keeni karto tartanka caalamisan kii hore, iyada oo logaa wacdarihii ka dhigtay tartankii China ka dhacay. Waxay soo socotay meel gadaale kolkii biladaha qoorta loo surayay kuwa iyada la baratamayay oo ka gudba diilinta tartanka uu ku dhammaado halkaa oo dadkii ku sugnaa goobta tartanka iyo kuwii shaashadaha ka daawanayaba ayay ka dhigteen wax aada loogu maadeysto. Sidoo kale waxaa su-aal badan la geliyey xirfadeeda, waxayna u ekayd qof xitaa iska daa tartan orod inay ka qayb gashee aanba socod ku lugeyn jirin ama aan goobaha danta guud ama waxbarashada xitaa lug aan ku aadi jirin. Sidee ayay u dhacday qofka inuu matalo Soomaaliya? Mar waa lagu qaldamay ayay ku dooday wasaaradda ciyaaruhu, mar labaadse sidee ku suurtagelaysaa? Waa su-aal dul hoganaysa madaxda qaranka iyo guddiga Olombikada caalamiga ah ee Soomaaliya. Wasiirka ciyaaruhu waa uu beeniyey tartanka inay u direen Nasro. Midowga jaamacadaha Soomaaliya iyo dusha u saaray arrintaas oo uu sheegay iyagu inay direen, waa ay beeniyeen, isaga ayayna ku celiyeen arrinta. Haatana dowladda ayay fadeexadu dul hoganaysaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida ay ku suurtageli karto tartan labaad inay muddo hal bil gudahooda waddanka ku madasho, iyadoo xogaha qaar ay leeyihiin markii hore ayaaba labada tartanba loo qoray Nasro oo mar kale ayay isku diyaarinaysaa, aalamiito ayayna ku jirtaa. Waxaase macquul ah arrintan in madaxda sare ay soo farageliyaan, maadaama fadeexad markii hore lala kulmay, mar labaadna Hungary inaan lagala kulmin. Dadkuna waxay soo jeedinayaan aragti ah xitaa haddii aan helin qof iyada bedela in tartanka ay ka baaqsato, maadaama la ogaa wacdarihii la yaabka lahaa ee ka dhigtay tartankii China lagu qabtay 1dii bishan.